Ila fiiri muuqaalkan.
Haddii aanan dhulkaygu gaajo kuugu dhuubnaan, haddii aanan dhibaatada dhexda suunka ku adkayn, haddii aanan dhaxantiyo dhididaba u dharan.
Si la mid ah ila fiiri muuqaalkan.
Ayay saalbooyinka saddex afay hadday ku rido weysaa, saaxiibkay qaaliya, afar saalbo hadday rido weysa, afar saalbo Ilaahay wejigii waa ku hobis.
Waayahay, soo dhawaada. Muuqaalkan fogee, qof kasta oo Soomaaliya iyo damiir iyo caqli iyo dadnimo u saaxiiba gaarsii. Labadan muuqaal oo aad kala daawateen, mid ka mid ah waa ciidankii asluubta ee lagu talagalay inay xabsiyada waardiyeeyaan oo gaadiidkii iyo, ma garanaysaa, gurmadkii lagula diriirayay argagixisada Shabaab ee ka socday Shabeellaha Dhexe loo aruurinayo, loo rarayo. Muuqaalka kale oo aan la wadaagayna waa, ma garanaysaa, duqeyn loo geysanayo Shabaab. Labadan muuqaal maanta focus ka yihi. Horta in asluubtii xabsiyada ilaalin jirtay loo raro difaaca hore ee dagaalka lagula jira khawaarijta waxay ka markhaati kacaysaa burburka iyo burburinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Meeye militarigii Soomaaliya? Meeye Danab? Meeye Gorgor? Meeye Harab? Yani yaa guutooyinkaas aan sheegaya oo dhan iyo geeshkii Soomaaliyeed oo la tababaray iyo militarigii xoogga dalka Soomaaliya burburkiisa buu ka markhaati kacayaa in asluubtii ilaalin jirtay xabsiyada loo raro dagaalka lagula jira argagixisada Daacish. Taasi waa taas. Waa qodobka labaad. Muuqaalka kale oo aad arkaysaan isna waxa uu leeyahay: maalin iyo habeen waa la duqeeye, maalin iyo habeen waa la laaye, argagixisadii waa la dabargooye. Muuqaal la soo duubo diyaarada wax duqeynaya ummadda Soomaaliyeed iyo dalka iyo deegaanka ma lagu xoreyn karaa? Jawaabtu waxay tahay maya. Dagaalku dhab buu rabaa, waduu leeyahay, wadiiquu leeyahay, jihaad buu leeyahay, dhab ahaan buu leeyahay, laakiin maahan, umana arko dagaal in muuqaalla inta lasoo duuba la leeyahay shalay ka dhacda, daraad bay ka dhacda, xalaal la duqeeye, waa la gabaware, waxaasaa lagu sameeye. Shabaabna Muqdisho uu isweer ka hayo, isweer uu ka hayo. Yani taas waa mid ka markhaati kacaysa ayadana dagaalkan lagu baabi'inayo bulshada Soomaaliyeed, lagu dabargoynayo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, lagu laynayo bulshadii Soomaaliyeed inaysan waxba ka jirin, dan kale laga leeyahay. Danta laga leeyahana ay tahay in la dabargooyo, la baabi'iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Labadaas muuqaal waa ila fahanteen. War dagaalku hadduusan ahayn kan Puntland oo kale ka socda, haddaan loo dareereyn xornimo iyo in la isku xoreeyo Shabaab, haddaan la dabar goynayn Shabaab, haddaan subax walba fiilo iyo habdhaqan iyo dhaqaaq iyo dhiiranaan aan dagaalka lagu gelin, muuqaal la duubo dagaal laguma xoreeyo, deegaana laguma xoreeyo, bulshana laguma xoreeyo. Xasan Sheekh Maxamuud haddii aan usoo laabtana, ciidankii Soomaaliya waa uu burburiye, ummadii Soomaaliyeed waa uu baduuga. Kuwa waxaa lagu ballameeyey Caws Weyne, kuwa waxaa lagu ballameeyey Ruunirgood, kuwa waxaa lagu, yacni meel kaste baa waxaa ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed ee waqtiga lagu bixiyey, ee Farmaajo tababaray, ee 5000 oo askari oo kamid Eritrea laga keenay, ee 10,000 oo iskugu jiray Haramcad iyo Gorgor iyo Danab joogtay, maanta askari ka joogoo dagaalkaa ku jira ma jiro. Taa bedelkeeda waa la burburiyey, waa la gumaaday, waa la laayay. Kuwa hooyooyinkood bay aadeen, kuwa Caws Weynaa lagu laayay, kuwa Ruunirgood baa lagu laayay, kuwo danahooda iyo dantooday qabsadeen. Yacni intaas oo maaragtay waxyaalood oo barnaamij baa fulay. Marka taasi waxaan u arkaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed nabaday nabaday. Marba haddii asluubta xabsiyada ilaalin jirta la rarayo, hadda maxaa haray? Kuwa bakhaarada ilaaliya oo maaragtay bakhaarada ilaalada ka haya in la rara haray, wax kala ma haray. Ilaahay ummadda Soomaaliyeed xal shaqa ka qabto, Ilaahay dalka iyo deegaanka ka qabto, Ilaahay ummadda Soomaaliyeed ha ka qabto. Muuqaalkan fogeeye, meel fog gaarsiiyey. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.